Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war-saxaafadeed kasoo saartay howlgallo dhanka cirka ah oo laga fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka iyo mas'uuliyiin kale oo gaaray deegaano ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, si gaar ah magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo si adag uga soo horjeestay go'aankii dowladda federaalk Soomaaliya ay dowladda Imaaraadka Carabta kaga saartay Soomaaliya, islamarkaana ay kaga mamnuucday. Caalamka kalena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo kala xulanaya tallaabooyinka militari ee uu ka qaadi karo Iiraan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed kasoo saartay howlgallo dhanka cirka ah oo laga fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka ayaa war-saxaafadeedkan kasoo saartay howlgallo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay fuliyeen, kuwaas oo dhanka cirka ah oo ka dhacay deegaanka Jabad Gudane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka ayaa lagu bartilmaameedsaday goob ay Al-Shabaab ka abaabuli jireen falal argagixiso, gaar ahaan qaraxyada lagu dhibaateeyo shacabka. Waxaana howlgalkaasi lagu khaarijiyey, sida dowladda ay sheegtay, 17 xubnood oo kooxda ka tirsanaa. Sidoo kale waxaa howlgalka lagu burburiyey gebi ahaanba hubkii iyo gaadiidkii kooxda ay lahaayeen. War-saxaafadeedka dowladda kasoo baxay ayaa waxa uu qornaa: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa xalay fuliyey howlgal cirka ah oo ka dhacay deegaanka Jabad Gudane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameysaday goob ay Al-Shabaab ka abaabuli jireen falal argagixiso, gaar ahaan qaraxyada waxyaabaha ama shacabka lagu waxyeeleeyo. Howlgalkaas waxaa lagu dilay 17 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba la burburiyey hub iyo gaadiid ay kooxda adeegsanayeen oo goobta yaalay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay mar kale xaqiijinayaan go'aankooda ah in ay sii wadayaan howlgallada qorsheysan ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Sidaas ay baahisay dowladda. War-saxaafadeedkii ay baahisay ayaana sidaas u qornaa. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka oo ay la socdaan mas'uuliyiin kale ayaa tegay qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo ay ka jiraan abaaro xooggan. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa markaasi islamarkaana uu qeyb ka yahay ku-xigeenka ergey gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ahna isku duwaha arrimaha bini'aadantinimada, Master George Conway, ayaa maanta gaaray magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ujeedada socdaalka wafdiga ayaa ahayd qiimeynta xaaladda abaareed ee ka jirta degmada Dhobley iyo deegaanada hoos yimaada, si loo helo sawir dhab ah oo ku saabsan saameynta abaarta iyo baahiyaha degdega ah ee deegaankaas ka jira. Wafdigan sidoo kale waxay kormeer markaasi ugu tageen bulshada nugul ee markaasi sida ba'an ay u saameysay abaarta, gaar ahaan dadka kusoo barakacay Dhobley ama kusoo barakacay Dhobley, kuwaas oo ay abaarta xoolahoodii ay dhaafisay, iyagoo markaasi dhageystay saameynta abaarta iyo baahiyaha degdega ah ee dadkan shacabka ay qabaan si looga jawaabo. Waxaa markaasi arrinkan qiimeynta kadib lagu wadaa in dowladda halkaasi ay gaarsiiso waxyaabihii loogu talagalay dadkaasi shacabka ah, islamarkaana gurmadyada ugu horeeyo ay dowladda gaarsiiso. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka hor yimid go'aankii dowladda Soomaaliya ay Imaaraadka uga saartay guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa ka hor yimid go'aankii Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee lagu baabi'iyey heshiisyadii hore loola galay Isutagga Imaaraadka Carabta, laguna amray in uu markaasi isaga baxo dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Puntland iyo Jubbaland ayaa si rasmi ah u sheegay in aanay dhaqan gelin doonin go'aanka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee ka dhanka ah Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama heshiisyo gaar ah ay si iskood ah ula galeen. Labadan dowlad goboleed ayaa ku doodayay in dastuurka ay markaasi maamuladan ama maamuladan u degsan uu u ogol yahay heshiisyadaas, iyagoo sidoo kale ku xoojiyay qodobo markaasi ka mid ah dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka, sida ay ku adkeeyeen doodooda ay ka keeneen markaasi eriyadii Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya. Xubno kala duwan ayaa dowlad goboleedyadan Puntland iyo Jubbaland ku dhaliilay in ay markaasi ka gaabsadeen ama ay ka gaabsadeen ama aysan ka hadlin faragelinta Israel ay ku sameysay midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii ay shaacisay inay aqoonsato Somaliland. Arrinkaas oo hore loo ogaa ayay haatan ka hor yimaadeen go'aanka markaasi dowladda. Labadan dowlad goboleed iyo sidoo kale Somaliland ayaa si dhow ugu xiran Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay markaasi tageen dalalka Carbeed, iyagoo ay markaasi la kulmeen madaxda dalkaas oo ay kala hadleen arrimo ka madax bannaan Soomaaliya, islamarkaana aysan wax badan ka ogeyn dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo haatan keentay in ay ka dhaga adeegaan Amarka dowladda ka soo baxay. Lama oga sida ay Imaaraadka sameyn doonaan in ay deegaanadaas iyo Berbera oo ay ugu horeyso iyo sidoo kale Puntland ay ka bixi doonaan, balse amarkan durboobo ay qaateen oo qeybo badan oo dalka ka mid ah oo koonfurta ah ay isaga baxeen. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa lala wadaagay xulashooyin ballaaran oo ay markaa ka mid yihiin howlgallo qarsoodi ah iyo kuwo ciidan oo loo adeegsan karo Iiraan, sida ay laba sarkaal oo ka tirsan waaxda difaaca Mareykanka u sheegeen warbaahinta CBC News, waa CBS News, oo markaasi warbaahinaha kale ee caalamka ay soo xiganayaan. Weeraro gantaalo ah oo markaasi masaafadoodu dheereyso ayaa weli ah ikhtiyaarka suurtagalka ah haddii Mareykanka faragelinayo ama farageliyo Iiraan, balse saraakiisha Pentagon-ka ayaa sidoo kale soo bandhigay howlgallo dhanka internetka ah iyo ololeyaal dhanka markaasi maskaxeed ah, si ay markaa ilawareedyada ay markaa sheegeen. Trump ayaa Isniintii ku dhawaaqay canshuur 25% oo lagu soo rogay badeecadaha ka imaanaya wadamada xiriirka ganacsi la leh Iiraan, xilli markaa ururada xuquuqda aadanaha ay sheegeen in in ka badan 600 oo dibadbaxayaal ah lagu dilay mudaharaadyada ka dhanka ah dowladda ee markaa ka soconaya saddexda toddobaad gudaha dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in Tehran ay furan tahay ama ay u furan tahay wadahadal ay la gasho Washington, balse ay u diyaarsan tahay dagaal haddii loo baahdo. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waa intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 iyo 80 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shubo $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.